Al-Shabaab waxay mar kale weerar ku qaaday deegaano ku yaala gudaha waddanka Kenya. Waa weerarkii saddexaad ee muddo 2 toddobaad gudahooda ay Al-Shabaab Kenya ku qaado. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saacadihii hore ee Isniinta weeraray xarun boolis oo ku taala deegaanka Kamute oo hoos taga magaalada Gaarisa. Dableyda ayaa gubtay xarunta booliska, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanku. Ragga weerarka fuliyey waxay sidoo kale dileen saddex macalin oon u dhalanin deegaanka, kuwa oo wax ka dhigi jiray iskuullo deegaanka ku yaala. Booliska ayaa xaqiijiyey jiritaanka weerarkan, iyagoo sheegay inay baadhitaan wadaan. Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saartay ku qiratay mas-uuliyadda weerarkan lagu laayay macallimiinta laguna gubay xarunta boolis. Kooxda Al-Shabaab ayaa kor u qaaday weerarada ay ka fuliso gudaha waddanka Kenya, halkaasoo ay inta badan sabab uga dhigaan ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, ciidamadaas oo ka tirsan kuwa AMISOM ee howlaha nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Khadar Haybasaab TV.